Dalka amnigiisuna khalkhal buu gelayaa, doorashana ka dhici mayso. Waxaynu ka midaysannahay waxa weeye dalka nabadgelya inay nagu dhacdo, xildhibaan aynu ku noqonaynaa oo golayaal ku noqonaynaa, oo waxa weeye alliga nabadgelyada ayaa lambarkow ka ah.
Xildhibaan Cabdixakiin Cumar Faarax oo ka mid ah mudanayaasha aqalka Golaha Guurtida Somaliland ayaa imka barbarkay ku sugan. Wuxuu gacanta ku hayaa xeerka ay maanta ansixiyeen xeerarka doorashooyinka Somaliland. Xildhibaan, soo dhawow. Maanta xeerarkan aad ansixiseen muxuu idinka dhigay?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu alay wasalam. Kolley dee xeerarka nin badan baa la eegay, Golaha Guurtida uu yaalay, waanu ka doodnay, guddina waa loo dhiibay. Dadka bulshaduna siyaabo kala badan bay u qaadatayoo in badan baa la hadalhayay guurtida. Kolley waxaan ku faraxsanay saaka inuu golihii ansixiyey labadii xeer. Dee wax ka bedelaya kaabisa lagu sameeyey, laakiin sidii loogu talagalay doorashadu u dhacaysay wax lagama taaban, sideedii bay u dhacday. Marka waxaan aaminsanahay kolley khilaafkii faraha badan inuu soo jarayo, dalkuna doorasho u dareerayo. Waxaan ku rajo weynaa xeerka inaan labada gole dhexdooda mar dambe uusan ku laalaaban, oo golaha wakiilada hadduu gudbo sidiisa xeerka loo gudbiyo, maadaama hadduu laalaabto khilaaf badan bay keenaysaa oo ragaadiya dalka. Kaana hore baan uga soo gudbinay burankiisi faraha badnaa. Soo jeedintii kolley beeshii bariga Burco soo jeedisay unbaa khilaafka markii hore soo afjaray, haddana waa labada goloba waa maray. Marka waxaan rajeynayaa sidaa inuu ku dhaqan galo oo uu madaxweynahana ugu gudbo, dalkuna doorasho u dareero, khalkhalka kale ee dagaal iyo siyaasad xumana uu ka baxo. Waxaas waxaa keenay waxay ahayd doorasho madaxweynaha keentay. Marka waxaan jeclahay in Colaadaha iyo afaha waxaan dhacaya sabab waxaa 90% doorasho la'aan baa sabab u ahayd.
Colaadaha iyo xamiil.
Marka waxaan ku rajo weynayaa in dalka doorasho ka qabsoonto, dalkana nabadgelyo loogu taliyo, oo wax dambe oo khalkhal oo xeerkan iyo doorashadan dhibaato dambe ku keenaya iyo dalka aan laga shaqeyn, laga shaqeeya sidii dalkan loo nabadayn lahaa, sidii doorasho qof iyo codol looga ridi lahaa, sidii madaxweynaha loogu tartami lahaa, oo dalka amnigiisa iyo nabadgelyadiisa iyo dhaqaalihiisa iyo waxbarashadiisa iyo waxa weeye biyihiisa iyo arrimaha bulshada si meel kastaba dhammaystiraya. Dadku waxay u bukaan ka magaalada ka soo gelaya, ka miyiga joogaya, ka waxa weeye ka meel kastaba maraya, doorashadii maxaa laga yeelay baa lagu leeyahay. Marka 90% xeerkan baa haysta dalka. Anigu waxaan lahaa xeerkan ayaan la faragelin mar dambe. Haddii xeerkan la farageliyo, dalku kulle qaybo horena way tagay.
Markaa ma golaha wakiilada leed war xeerkaasaa ku
Xeerka golaha wakiilada waxaan leeyahay dee wax waad ka bedeli kartaan, wax waad ku dari kartaan, laakiin waxaan qabaa inaad si degdeg ah iskaga gudbisaan. Kolley annaku sidii ugu wacnay baan usoo dhignay. Haddii laakiin xeerkana dhexdeedana uu ku wareego oo mar dambe annaku nagu soo noqdo, waxaan ka digaya mar dambe annaku nagu soo noqdo, ragaadkii doorashada baa soconay, ragaad baa soconaya doorasho iyo buuq. Mar haddii buuq iyo waxaan socdana, dalka amnigiisuna khalkhal buu gelayaa, doorashana ka dhici mayso. Waxaynu ka midaysannahay waxa weeye dalka nabadgelya inay nagu dhacdo, xildhibaan aynu ku noqonaynaa oo golayaal ku noqonaynaa, oo waxa weeye alliga nabadgelyada ayaa lambarkow ka ah nolosha aadamaha, amniga lambarkow ka ah, amniga iimaanka waxa weeye amniga horeeya. Nimayo waxaas aynu maanta ku nasannay intii yaradee odayaasha bariga Burco ay ku dhawaaqeen ban in badan ku nasan. Intuu ninkan dhex yaalana waa la dhibsanayo, laga shaqaynayay, waxa waa laga shaqaynayay. Markuu idinkeena yeelana dhowr bilood bay, annaka markuu nala yeelana biliya wax bay ahayd. Marka intaasoo inta xilliga la qabtay nimo dhow waa imaan doonaa, laakiin waxaan ku rajo weynaa madaxweynaha iyo qaranka iyo golaha wakiiladu arrintaa inala qaadan doonaan, doorashaasaa ku dhici doonto dalka.
Aad baad mahadsantahay. Kaas waxaa xildhibaan Cabdixakiin, aad baad mahadsantahay.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.